Hello, asalaamu calaykum. Waa Maxamed Cali Faarax. Waxaan doonayaa inaan videogan idinku tuso marka aad imtixaano qaado ee aada isu geyso gradeskoodii, aada isu geyso ee arday kasta totalkiisi aada isu geyso, haddii aad dooneyso inaad grade letterskii aada u assign garayso, tusaale ahaan A, D, B, C, D, waxa aad ardayda kala siisiso, formula yaroo easy ah oo aada isticmaali karto oo si automatic kugu sameynaysa letter gradingka. Bal ka soo qaad in aynu ka soo qaad inaynu A ku bixinayno 85 ilaa 100 inaynu ku bixinayno, B-dana aynu ku bixinayno 75 ilaa 85 ilaa 84, C-dana aynu ku bixinayno 65 ilaa 74. Yacni ardaygu hadduu intaa keena inuu C helayo, D-da uu helayo ardayga keena tusaale ahaan 55 ilaa 64, F uu helayo ardayga keena less than 55, ardayga keena inuu kaasi gradeskeenu yahay. Okay, markaynu intaa samaysano ee aad garanayso waxaad A ku bixinaysa, halkan waxaad samaysanaysaa grade. Markaa waxaad leedahay laba siyood baan ku tusayaa. Sida koowaad waxaad odhan kartaa D lookup ama lookup. Lookup value waa totalkaaga, comma, waxaad furaysaa bracketka noocaasa, waxaad ku qoranaysaa 0, 55, 65, 75, 85. Kadibna waxaad kusoo xidhaysaa bracketka, waxaad haddana furanaysaa bracketkan, waxaad leedahay F, D, C, B, A. Bracketkaad ku xidhaysaa, kaas sare guud baad ku xidhaysaa. Waka kaas A buu siiyey. Haddaan iminka halkaa double click sameeyo, waa kan oo ardaydaas intaasba A bay keentay, waayo intuba 85 way ka wen yihiin ama way la mid yihiin. Iminka kaa magaciisa dhaho YouTube, Google, Facebook, ardaygaa magaciisa la dhahaa wuxuu keenay 48 buu keenay. Markaa F buu computerku si automatic u siiyey. Hadduu intaa ka sarreyn lahaa, tusaale ahaan uu projectka keeni lahaa 25, eeg, D buu keenay, waayo totalkiisii baa isbedelay oo 61 noqday. Sidaas wataa, taas waad u samaysan kartaa. Waxaa jirta si kaloo iyadana aad u samaysan karto. Si kale aad u samaysan karto ayaa jirta iyadana, haddaad isticmaasho if conditionalkii, oo if markaad tiraahdo laba value bay leedahay, value true iyo value false ah. Okay, if waa logic. If ay halkani waa halkii totalka kugu yaalla, if total uu ka weyn yahay ama uu la mid yahay imisa, tusaale ahaan 85, waxaan leenahay AC. Taas waa value if true. Value if false kiba ku xiga if kale, waayo waxaan rabnaa in valueyadeenu ay shan noqdaan. If totalku uu ka weyn yahay ama uu la mid yahay 75, waxaad siisaa markaana B, B, C. If totalku uu ka weyn yahay ama uu la mid yahay 65, waxaad siisaa C. If uu totalku, okay, if aan qoro horta, uu totalku uu ka weyn yahay ama la mid yahay 55, waxaad siisaa D. Ugu dambeyntiina waan iskaga xidhi karnaa haddii kale FC waynu ku xidhi karnaa. Bracketka waan xidhay, kaana waan xidhay, Kaana waan xidhay, kaana waan xidhay, kaasina A buu siiyey. Simple, waad jiidaysaa. Eeg, wakaas isku result bay soo saareen. Maxay soo saareen? Isku result bay soo saareen. Labaduna way isbedelayaan marba haddaad grade uu isbedelo. Hadduu kani halkan 20 ahaan lahaa, eeg, labadii C bay ka dhigeen. Laba formulo kala duwanna waynu isticmaalay. Waxaan u malaynayaa inay tahay macallimiinta aada u caawin doonto iyo dadka imtixaanada ku shaqo leh. Waa macalinkaagii Maxamed Cali Faarax. Haddaad videogan jeclaatay, please like garee, channelkaygana subscribe garee. Mahadsanid.